بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Mudanayaal iyo marweyn, dhammaan marti sharafta iyo madaxda qaranka iyo xarunta dhaqanka iyo maaragtay dhalinyartan faraha badan leh, marka hore asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, maanta runtii waa maalin aada u qiimo badan, waa maalin dhammaanteen farxad weyn iyo sharaf weyn inoo ah inaynu ka soo qayb galnay xarunta dhaqanka ama 15 guuradii bandhigga buugta, bandhigga caalamiga ah ee Hargeysa, buugta Hargeysa. Runtii waxay noo tahay dhammaanteen sharaf iyo qiimo weyn halka ay maanta marayso hay-addani xarunta dhaqanka Hargeysa. Waxaan ku qiimeyn karnaa keliya ugu mahadnaqaynaa runtii Jaamac Muuse Jaamac oo ah hormoodka hay-addani aynu maanta ay sanad guurada 15aad marayno. Aad iyo aad baan horta ugu hambalyaynaynaa Muuse Jaamac, Muuse Jaamac iyo gruubkiisa. Runtii waxaa keliyanu ku qiimeyn karnaa, hay-ad kasta oo bilaabataa waqti bay bilaabataa, laakiinse waxaa qiimaheeda ku qiimo galaa muddada ay jirto iyo sida loo sustain gareeyo. Sustainability-ga iyo wax aad iyo aada u muhiima in 15 sannadood oo joogto ah halkaa lasoo gaadhsiiyo, ay noqoto hay-ad qarankana gudihiisa wax weyn ka tarta, qiimo gelisa akhriska dhalinyarta, maaragtay mooralkooda kor soo qaada, isla markaana sida la sheegay daaqad dunidii aynu maaragtay higsanayno inaan ka mid noqono, daaqad laynaga daawado oo sanad walba intaasoo aqoon-yahan oo kala duwan ay nagu yimaadaan. Sidaa la sheegay, marka waxaan leeyahay mar labaad waxaan soo dhaweynaynaa dhammaan aqoon-yahanada kala duwan ee ka soo qayb galay ee halka lagu marti qaaday iyo dhammaan safiirada ama wakiilada Somaliland ka jooga Somaliland ee ka soo qayb galay xafladani. Runtii aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa, waan ugu mahadnaqaynaa. Qiimo gaara iyo mudda reer Somaliland u leedahay arrintani waxay ugu leedahay intaasoo aqoon-yahan in badan baa la sharaxay oo dibadda ka yimida, oo Afrikaan leh, oo Yurubiyan leh, oo Maraykan leh, yaa sanad walba noo yimaada. Taasi waxay keentaa inay intaasiba fariin iyo waxyaabo badan laynaga aaminsan yahay inaynu ka beddesho dunidaas aynu hiigsanayno inaan ka mid noqono. Gaar ahaan waddankani maanta la qaatay magaciisa, waxaa aad iyo aad u qiimo badan runtii mar walba in waddan ka mida iyo erey sanadkaa lagu maaragtay tiimka sanadkaa la soo qaatay ay qiimo weyn leedahay. Dalka Senegal haddaan ku yar hakado, saa la sheegay, waa dal wax badan aan wadaagno, waa dal islaama, waa dal aan isku dhaqan badan, waxyaaba badan iskaga dhownahay. Ninkii tegay baa tegay, anu mar baan tegay runtii 2012-kii. Aad baan u xusuusanahay dee ninkii tegay baa tegee inay Jabuuti jooga baan haystay markaan tegay Senegal. Nin Jabuuti jooga maan haystay, sababtoo ah dhaqan ahaan, cunto ahaan, si kastaba nin Jabuuti jooga baa hay, sababtoo ah waxay dee waa dadkii dee maaragtay francophone ahaa ee mustacmarkii Faransiisku gumaysan jiray. Runtii dad aad iyo aad u qiimo badan, soo dhaweyn badan loo sameeyey, iyadoo aan cusub nahay oo Soomaali aad loo aqoon, haddana waxaa la dhigay halka ugu weyneed, ugu sharafta badneed ee madaxda joojinayay ayaa berigaa markaan meesha tegnay. Waxaan tegnay barnaamij la yidhaha Africities oo sana dhowrkii sana mar la qabto. Markaa si weyn bay noo soo dhaweeyeen. Runtii aad iyo aad baan soo dhaweynaa. Sidaa la sheegay, maadaama dib u dhaceen, insha Allah warka dee waa la gaadhsiino, inta badan way nala joogi doonaan. Tan labaad, kelmaddii sanadka la qaatay runtii macallinka weyn ee Saciid Saalax iyo aada u sharxo, cid maanta intayna kala sharxaday looma baahna. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay ama nasiib u arkaa maanta 40 sano ka hor, xalay wuxuu ii sheegay Jaamac Muuse Jaamac, 40 sano ka hor ninkaa maanta ila cimrigiisa halkaa soo gaadhsiiyey riwaayaddii Aqoon iyo Afgarad raggii sameeyaa buu yiri. Anigoo sanadkii 1970-kii standard six ah ayaa galay riwaayaddaasi. Abtigayo Maxamed Cabdi Dhimbiil ahaa Maxsida Galbeedi ayaa ka mid ahaa aqoon-yahanadii la socday ee xaggaa sariifka. Dee aqoon-yahano badan baa hena runtii meeshaa la foole.
Meel waxay cilmiga ka soo baxaya macallimiintu ana dee laga sheekeyn karin, ninkii dee wax u dhigeen baa garanaya, inkastoo aanu aad wax igu dhigo secondary gelin. Waxay waxyaabo waqtigan ku helay inay dhigaan kalaaska markaa standard eight ahaa, sanadkii sideedada ka baxayay iyo nacaawiyeen saddex macallin oo midna physicska noo dhigayay, midna noo dhigayay chemistryga, galbeedna noo dhigayay biologyga, chemistryga wax noo dhigayay oomana noo dhigayay, physicskana in nool yahay kalma gale kaysan inoo raagaysa. Saddexdaasaan jaanis helnay inay saddexdii bilood dambaysa noo dhigaan. Noloshayda kama baxdo sharaxoog iyo sida how they teach us, how they teach us oo noogu dhigeen kama baxdo horta maskaxda. Macallimiin qiimo leh oo aqoon qiimo leh ayay lahaayeen. Waktigaasay tilmaamayeen nolosha iyo maaragtay dadku waxaa laga yaabaa inuu fahmaan riwaayadaha entertainment, riwaayada la yar daawado lagu soo qosqoslo, laakiinse riwaayadu waa wacyiga bini aadanka ama shacbiyadaha ama maarata qoomiyadaha ay ku la nool yihiin wax ka bedela oo u tilmaama waddada saxda, ta lagu jabay iyo ta lagu guulaystay, lagu tanaaday u kala sheega. Marka aad iyo aad baan waa nasiib aan u ducaynayna Ilahay cimrigiisa ha raajiyo. Siciid Saalax inuu maanta isagu nool yahay, raggii berigaa ee la socday maanta intii badnayd maanta way naga hooseeyaan, iyagana waanu ducaynaynaa, iyagana waanu ducaynaynaa. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u mahadnaqayaa Jaamac Muuse Jaamac runtii oo hawshani maanta aan ku faarayno iyo qiimaha meeshan leedahay ninkaa u dhabar adeegay iyo intii tiimkiisa ah aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqay dhalinyarta ku xidhan ee sida joogtada uga faa'iidaysta akhriska iyo si kasta iyo dhaqanka, bahda dhaqankana waan mahadnaqayaa dhammaantood. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin, waana noo furan yahay, waan furan yahay saacadda laga bilaabo. Cid kasta. Asalaamu calaykum waraxmatullah.